Arday dhan 24 arday. Runtii waxaad maqashaan dugsi intuu qof ama laba free siiyo meelaha shaashadaha ka sheegaya. Halkan 24-ka ardaya fadhiya, arday ka mida oo la weydiinayo tuition feeda dugsiga ama lacagta ay bixiyaan, waxa weeye 11-ka bilood ee dugsiga laga qaadayo oo $165 free baa loo siiyey. Dugsigu 24-ka arday ayuu siiyey fursad waxbarasho oo bilaasha oo 165-tii dollar ee laga qaadi lahaa sana dugsiyeedkaasi aanu ardaygu bixinaynin. Waxa weeye shan 26 arday, 24 arday ku dhufta $165, idinku u qaata assignment ahaan. Saas aawadeed, iyadoo waqtigu inagu gaaban yahay, inaan warbixintan aan kala booba aan jeclayn, waxaan kusoo dhaweyn doonaa kelmad gaaban maamulaha dugsiga sare Ubay ibnu Kacab, Mustafe Maxamed Allabari.
العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa maalin runtii farxadeed, waa bisha Dulxija 1-deedii 1438-dii. Waxaa lagu jiraa maxaa maalmihii Ilahi subxana watacaala uu sheegay 10-kii ugu horreeyey bishaasi. Runtii wanaagga la sameeyaana uu ka badnaa wanaagyada kale, xumaanta iyo waxa la sameeyaana ay ka badnaanayso runtii xumaanaha kale. Waxaa noo farxada markaa maanta oonu halkan iskugu nimidnay inaanu shaacinno iskuulkan Ubay ibnu Kacab. Waxqabadka uu bulshada u qabtaa way badan tahay. Marka laga yimaado dee inaanu soo saarnay dad akhlaaq iyo aqoon iyo tacliin leh ka sokow, bulshadan dib ugu celinaa waxtar fara badan. Waxaan maanta u fadhinaa ardaydii form one-ka, form two-ga, form three-ga, oo hadda laakiin ah form two, form three, form four, ila form one-ada hadda maxaad weli ma soo gelinay. Inaanu shaacino ardaydii kaalinta koowaad gashay oo ah bilaash. Malaa free haddaan English bay ga noqonaysaa, ma sii jeceli luuqadaha kale. Maxaa waxaan leeyahay bilaash aanu ku siinayno sana dugsiyeedkaa hadda socda ee kun iyo sagaal boqol iyo 2017, 2018-ka. Ardaydaasi markaasi waa ardaydii fasalada ugu sarraysay. Kuma xidhna ardaygu inuu Ubaya ka soo bilaabay uulo oo labaa dugsigii dhexe soo maray oo dugsigii maxaa eight-kii soo maray oo saa ku soo baxay. Waxay ku xidhan tahay ardaygu markuu lugaha la soo galo iskuulka ayuu wuxuu ahaa kale uu ka yimaada loo bixiya Ubay ibnu Kacab. Saa darteed ardayda hadda wanka gashay arday beddelaa ku jirta oo ku timiday oo kaalintii koowaad gashay. Macnaa haddii la odhan lahaa Ubaya deyntoodu ma yar sii siisaa, maya, iyaga hadda doona insha Allah tacala ardaydii beddelka noogu timiday ee u timiday tartan daraaddeed ee yidhi anu meel lagu tartamayaan rabaa, iyaga hadda doona maxaad aan sidoo doona insha Allahu tacaala. Marka hadafkaygu ma aha iskuulka Ubaya, waa ciddii dhigata marka meeshuu doona baa ka yimaadee. Waxaa laga yaabaa hadda macallimiinteeda halkaa joogta way noogu wada jiraan arday ugu yaree cid ay ugu jiraan. Sheekh Xuseen Ismaaciil Sharmaarku ugu jiraa, anay iigu jiraan kaalinta koowaad, inkastuu inaan adeerahay ku jiro, maxaaday way ku jiraan. Ma nidhaahno maxaaday waa 20-kan aan sanadka yar qaybsano, maxaad 21-ka macallin bal sanadkan kaga saarno 165-ka macallinka u hadho bilo waxa ku soo socda fasaxa yihiin, kuma nidhaahno annagu. Hadduu wanka soo galana uga nixi mayno. Hadday 20-ka macallin 20-kooga arday soo galaan odhan mayno waa laynaga leeyahay. Haddaanay soo gelina kusoo geli maayaan. Marka runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiintii maxaa ardaydaasi oon leehay waad ku guulaysateen runtii ardaydaasi inaad waxbarashadoodii kor u qaadaan, macallimiintii iskuulka dhigaysay oon leehay ardaydaasi cidda ugu sabab ah inay halkaas soo galaan waa wixii aad bixinayseen. Farxad bay maanta idinka idin tahay macallimiin ahaan, maadaama aad nala fadhidaan galaaskii, in wixii aad bixinayseen kuwii ku aflaxay maanta ay fursad ku heleen ay bilaash ku dhigan karaan sana dugsiyeedkaasi. Ma jirto min jaamacad ilaa dugsiyo cid intaasoo dhan bixin karaysa. 24 haddaan 165 ku dhufanno oon ku dhufanno 11-ka maxaaday bilood, lacag aad u fara badan oo wax fiican noo qaban lahayd, oo runtii maxaaday iskuulka haddaan wax ku dhisaysnaano hawl weyn noo qaban lahayd baan runtii maxaaday noqon lahayd. Laakiin waxaan ka door bidnay inaan iskuulka ku qurxinoon maxaaday dhigdhigno, mar mar inaan dhigno amaanu hawlo kale ku qabsanno, in arday uu fursad ku helo sana dugsiyeedka. Waxaan leeyahay ardayda markaa hadda fadhida, hadda fursadaasaad haysataan ama waad haysan ama waa lagaa qaaday. Tartan baa socda. Dadka qaarkood saasay ku bilaabi form one ilaa form four saasay ku soconayaan. De ragga qaarkood waa lagala wareegaya, gabdhaha qaarkoodba. Waxaa kaloo de cajiiba maxaa ware wiilal dee saddex baa wada fadhiya isku galaasa oo kaalintii koowaad saddexduba galay, inkastoo wiilasha maxaa laba ay fadhiyaan iyaga laftooduba de, laakiin saasaa la rabaa. Ogaadana markaan leenahay Ardayga ugu sarreeya hadday shan wada galaan, ma odhan maxaa war kaasaa yar da'weynaa ama kaasaa dheeraa ama kana u yar gaabna kana u buurna maahe. Macnaheedu waxa weeye shantuba waxay leeyihiin free bay leeyihiin, maaha qof keliya inay isku mid u noqdaan. Hadda ardaydaasi wada maxaa pointi bay wada keeneen, hal dhibic hadduu ka sarreeyo haa waa laga sarreeyey, laakiin markay isku wada mid noqdaan ama afar ha noqdaan ama shan ha noqdaane, waxaan leenahay maxaaday waa intuba waa free. Saasaa keentay hadda maxaaday fasalka form four, maxaaday form fourka ah ee gabdhaha saddex baa wada noqday, fasalka wiilasha labaa wada noqday, ma kala saaran, saas ku noqdeen. Marka idinkana waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Iskuulku waxa uu gelaya maxaa wanaag waa la arkaya. Ardaydan dibadaha u dirnay maanta maxaaday soo wada qaateen digrii midhan iyo maxaaday qaarkood PhD, dhakhaatiir waxaa ku jira hadda PhD diyaarinayo caafimaadka ah, waxaa ku jira maxaaday intaasoo maxaaday injineera ku jira, waxaa ku jira de kuwan hadda xilka nagala wareegaya halkan fadhiya. Maan maxaad marka hadda anugu halkan ka hadlayo doodeehaan baan ku hadlay, raggan maxaad usoo dhigaya wiilad usoo bilaabay waa kuwan hadda macallimiinta xilka nagala wareegaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inaan maxaa haddaad maqashaan un UNICEF maxaaday ka yahay la taliye ka yahay la taliyaasha Ubayo inaan noqono aan iyo Sharmaarkiyo qolooyinkayga waaweyne iyo Cabdillahi Xaashiye dadkii nagala wareegi lahaa insha Allahu tacaala ay halkan noqdaan. Waxaan rajaynaynaa runtii akhlaaqda iyo wanaagga aynu ku wadno inaynu ku wadno, wada tashiga iyo wadajirka macallin iyo maamul aynu ku wadno inaynu ku wadno. Ummadda maamul kelidii waxba ma wado. Hadaad aragtaan Afrika waxyaabaha maanta baabiiyey ee noocan u galay waa madaxweyne kelidii maxaa maamul taagan, waa cid kelideed meeshii taagan. Ummadaha wada tashiga iyo ku wada maxaaday wax isweydiinta iyo maxaa saxa maxaa khaldan waa ummadaha horumarka gaadhay. Ubaya waxyaabaha horumarka ku gaadhayna taasaa ka mid ah. Maamul kelidii wax ma wado. Waxaa laga yaaba ofiska inaan iska fadhiyo, laakiin cidda wax wada ee hawsha wadaa waa macallimiinta, waa form masterada, waa ardayda iyaguna iswada, oo haddaan iyaguna iswadin aan cidi wadi karayn. Marka waxaan leeyahay hambalyo runtii aad iyo aad baan maxaaday idin salaamayaa. Waxaan leeyahay halkaa ha laga sii wado. Ardayda kale maxaaday shaashaduun ka daawan doontana waxaan leeyahay Xaaji Cabaas ninkii gaadha, Xaaji Cabaas ninkii dadaala, Xaaji Cabaas waa gaadhaa, waana dhaafi karaa, waad dhaafi kartaan kuwan maanta. Kuwan maanta halkan ilaa fadhiya hadday maxaaday kaalintooda sii wadan waayaan waad dhaafi kartaa. Maaye tartanka intaad la soo gasho ayaa hadda maanta hadday qof iyo laba yihiin waxay noqon karaan saddex iyo afar bay noqon karaan. Saasay nagu furan yihiin. Form one-ada hadda soo gelaya oo runtii imtixaankooga la sugayo weli, oo weli maxaa imtixaankii form one-adii si toosa weli aan loo shaacin oon loo gelin, markay soo galaan iyaguna hadday ka bilaabi doonaan. Marka iskuulka markay yimaadaan ay form one-adu galaan iyaguna halkaasay ka bilaabi doonaan. Lixda form one waxay noqon doonaan lixda ugu sarreeya sanadka dambe, iyaguna free bay noqon doonaan. Kuwan form four-ada maxaa baxayana idinkuna halkaa lag bay nii taagan. Waxa lee wixii iskoolara la helo cidda ugu sarreynaysa waa ciddii xagga sare gasha, waa ciddii xagga hore gasha. Marka idinkana dadaalkii weli waa inii socdaa, kuwa soo socdana insha Allahu tacaala waa u socdaa. Marka macallimiinta iyo ardaydan siin doona, laakiin waxaan leeyahay waxaan ugu talagalay un inaanu shaacino nidhaahno waa sana dugsi, maaha semester. Marka qaarkood waxaad maqlaysaa semesterkana maxaaday ardayga laga dhaafay, maya, waa sana dugsiyeed. Waxaad maqlaysaa kalaaska form one-ada ardayga ugu sarreeyey, maya, waxaan leenahay form one-ada lixdoodaba wixii ugu sarreeyey. Form two lix baa lixdii ugu sarreeyey, form three lixdii ugu sarreeyey, form fourka lixdii ugu sarreeyey. Way dhici kar lahayd inaan naano wiilashana ciddii ugu sarraysa waa 12 fasale hal qofaan ka bixinno, gabdhahana hal fasalaan ka bixinno, labada fasal labada arday siino. Laakiin waxaan rabnaa inuu ardaygu tartami karo. Laba waa fursad aad u yar probabilityga uu ku heli karo ardaygu 24 fasal oo ay dhiganayaan 1300 oo arday way yarta. Laakiin marka la yidhi 24 fasal 24 qof baa ku jiri kara ugu yaraan, waanaad ka badan kartaan. Fursadda dad badan kusoo baxayaan runtii way badan tahay. Waxaan igu hambalaynayaa runtii kaalinta aad gasheen. Waxaan leeyahay sidaa aad aqoonta ugu noqoteen hormoodka, akhlaaqda ugu noqda, iskuulka hoggaankiisa ugu noqda. Waxaan insha Allah tacala haddi kadib samayn doonaa guddiyada, waxaan ka dhigi doonaa xitaa kuwan ugu sarreeya ee tar eelada maxaa war aqoon baan rabnaa naga aamule qofkii yara meelaha ka hadlaya kaa dareemaya maxaa aqoonta yaa runtii guddiyadana ka dhigi doonaa, si maxaaday ardaygan kale maxaaday ama hadalka ku jira ama buuq macalinka markuu ku jiro maxaaday hadlaya uu yidhahdo adeer aqoon baan ku jirnaay soo tartano waan tartamanaa naga daa sheekada iyo qaylada uu yidhahdo. Runtii idinkaa dhiga. Marka hoggaankii iskuulka waxaanu ku ognahay 24kiina maanta meeshaa fadhiya iyaanu ku ognahay inaad maxaaday hoggaamisaan ama ha laynagala wareego ama saa kusii wadaan insha Allah. Waad mahadsantihiin guud ahaan macallimiinta iyo maxaaday maamulka iyo iskuulkana. Waxaan leeyahay runtii way inaga muuqataa aqoontiina, way inaga muuqataa akhlaaqdiina, way inaga muuqataa inaynaan ahayn institution maxaa lacag doonayana. Bulshadu way nala aragtaa insha Allahu tacala, waa la arkayaa. Hadda dugsigii saro keliyaan joognaay waa 300 oo arday waxa dhaafidaa dugsiga hoose dhexe.
Waxaanu sanadkii bixinaa lacag ku dhow $45,000 oon kambaniyada waaweynaana bixinayn. Markaan runtii maxaaday taasina waxaanu rabnaa maxaaday ciddii noo ogna way noo ogta, cidda kalena kama rabnay. Waalidiinta waxaanu ka rabnaa Ilahi subxana wataala baanu ka rabnaa, kuwana noo garan doono mustaqbalko. Gabdhuhuna maxaad markay guriga yeeshaan bay guryahan maxay odhan doonaan, maxaad macallinteeda ba naga soo saarto, ay wax badan noo soo dirdiri doonaan iyo kuwii dibadaha u baxaa. Wiilasha laftooduna ma moogadanaada insha Allahu ye. Markay naga tagaan waxay dhahdaan maxay ahayd waxaan xagga gabdhaha u horreysiinaya guryaha way naga horreeyaan, maxaad idinku afartagaad ku qangaadhaani. Waxaan gabdhahan le markaa insha Allah taala. Markaa runtii ardaydaa noo og, Ilahina subxana wataala waa noo ogyahay. Markaa kule Allana noo ogyahay, ardaydiina noo ogyihiin. Cid meelaha xasad ka sansamaysa runtii oo tidaa way sanadkii ugu dambeeyeyba ugu sarraysay, maxayba u sarraysay, xasadku waxba na yeelmaa insha Allah taala. Haddaanu annagu halkayga taagnaana wax naga go'aana uun inaan runtii aanaan halkaa hoos uga dhicin, inaan kor uga soconno mooyane. Ilahina subxana wataala taas kaashanno. Qofka biniaadamka kelidii waxba ma qaban karo, aqoon iyo waxba laguma qaban karo, maxay xirfado kale. Ilahi subxana wataala kaalmadiisa iyo maxaa toosintiisa iyo wax lagu qaban kara. Runtii wixii naga khaldanna biniaadan waan ogol lahay, waalidkaan ka ogolannahay, ardaygaanu ka ogol lahay in lana toosiyo macallin iyo maamulba wixii naga khaldanna. Runtii aad baan usoo dhaweynaa.
Maxamed Allabari runtii sidaa uu warbixinta ku inagu siiyey, ardayda halkan fadhida ee 24-ta ardaya ee freega ama bilaashka waxbarashada helay, waxaa ka mid a in si laydinku caddeeyo inaanay ardayga loo shardiyin inuu uula ka soo bilaabo dugsi hoose dhexe ee Ubaya bnu Kacab, arday dhigtay teram keliya, 4 bilood keliya dugsiga, teramkii dambe oo keliya, laakiin natiijaduu keensaday markii la eegay ee maamulka dugsiga iyo form masterkii kalaaskaasi isla arkeen ee la arkay inuu waxba dhimin, arday kalena ay kaalintii koowaad wada wadaagayaan, iyadoo xeer ahaan la odhan karo ardaygii sanadka soo dhigtay baa freega helaya, labadiiba la wada siiyey. Marag madoon ha u dheeraan, waxaa la yidhi beenaale markhaatigiisu fogeeyaay. Cabdulqani Muuse Xalane waa hadday arday form four ah dambe buu yimiday. Isaga Cabdulqani isaga ayaan rabaa inaad shaashadaba ka aragtaan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Ugu horeyn waxaan salaamayaa maamulka iskoolka oo ugu horeeya maamulaha mudane Mustafe. Waxaan kaloo aad u salaamayaa macallimiinta aan wakhtiga la soo qaatay waxbarashada intii ugu dambeysay, teeramkii u dambeeyey ee iisoo dhigay. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dhammaan iyo guud ahaan macallimiintii ardayda iskoolka. Haddaan intaa uga gudbo, iskoolkan waxaan dhiganayay teeramkii u dambeysay. Si maamulkii macallimiinta inii sheegeen, waxaan aad ugu mahad celinayaa inay ii qiimeeyeen natiijada aan keenay. Aniguna runtii aad waxaan ugu farxay markii sheegeen barnaamijka. Ma aanan filanayn, mana niyaddeedana kuma jirin imtixaan kastoo aan keeno, maado kastoo 100 lagu saxay haddii aan keeno, isma aanan lahayn waa laguu qiimeynaya oo waxaa lagu oranayaa waxaa tahay arday noo imaaday teramkan, macquul maaha, kumana suurtagelayso inaad kalaaskaaga wanku noqotid. Laakiinse barnaamijkaas si run ah baan u arkay oo markaan iskoolka natiijada maalintii natiijada bixini aan imaaday, runtii aad baan ugu farxay. Maamulkii macallimiinta iskoolkan aad baa ugu mahad celinaya dhammaantiin. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Adna bedel baad haydoo sanad baad dhigatay, adna bedel baad haydoo teeran baad dhigataye, labadoodiibaa freega waxbarashada ee kalaaska helay. Haakadaa markhaatigu saasuu ku dhow yahay. Xataa jaamacadaha dalku waxay sameeyaan, haddii kalaaska dhowr arday wanka ku kulmaan, waxay u qaybiyaan freega. Masalan tusaalahaan iminka jaamacadaha dalka waxaa ka mid ah kalaaska hadday saddex arday kaalinta koowaad wada galaan, GPA iyo figureskaba isku mid noqdaan, waxay dhahdaan hal arday lacagtiisii baan idiin qaybinaynaa. Masalan tusaale haddii lacagta la bixinaya $300 ahayd, ardayba 100 baa laga dhaafaa. Dugsigu taa wuu ka dheer yahay. Waxaa hadda halkaa fadhiya isaaga saddex hablood oo isku fasala oo form 3F wada ahaa oo form 4F hadda noqday, kaalinta koobaad saddexdooduba free bay heleen. Waa hablaha kala ah Xafsa Sheekh Maxamed Warsame Dhurde, Asma Faarax Aadan iyo Nimco Cabdi Jaamac. Saddexda habloodba kalaaska kaalinta koobaad bay ku kulmeen. Sidii ay u kulmeen baan anaguna ugu kulminay farxaddii iyo scholarshipkii. Waxaa kalaasyada ka mid a kalaasyada qaarkood iyaguna laba labo ay ku wada kulmeen.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Way mahadsan yihiin dhammaan qolada kamarada duubaya, dhammaan macallimiinta, ardayda. Runtii waa farxad bay ii tahay. Maamulka iyo muqadimka Sheekh Cabdisalaan ayaa dhameeyey. Anaa hadhay hadal muxuu ahaa looma hadle. Kolley wax ii hadhay ma jirto, laakiin waxaan odhanayaa uun mahadnaqan u jeedana Ilahi subxaana wa tacaala. Ilaahay nico kolkuu siiyey subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay lagu mahadnaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa lagu guulayey. Awood iyo xeelad aan leenahay kuma soo gaadhin. Maalintii Ubay ibni Kacab muxuu ahaa Mustafa uu joogay aan asaasaynay, dadku waxay lahayn bulshadu maxay dhigayaan, qoriguba yaqaanaanay warkii Camuud ma taqaanaa laga soo noqon jiray, maxay dhigayaan ayaa la lahaa markaas. Laakiin alxamdulilah, akbaru madrasa thanawiya fi iqliim alawdal ayaan maanta nahay. Waxaana naku mumayisaadka hore aan ku maray waxaa ka mid ah inay labadii iskuulku laba kala yahay secondarigu.
Qayb gabdhaha iyo qayb muxuu ahaa ee wiilasha, inay suuliyaad gaara leeyihiin, inay albaab gaara leeyihiin, inay muxuu ahaa leeyihiin muxuu ahaa maraafiqii wuxuu dadka loo baahnaa dhammaan ay leeyihiin. Kaawen annagoo ka bilownay dugsigii dhexe awsaaskiisii, annagoo raacayna shareecada Islaamka subxaana wa tacaala, inaanan qaadanayna waqti ciir noogu ahaa inaanan isdhex fadhiisanin gabdhiya wiilasha, oona gabdhahana dugsiga dhexe aan ka dhigi jiray gelinka dambe cedcedoo kulul, iyadoo ay jirto iskuullada qaarkood inay isdhex fadhiisiyaan gabdhaha iyo wiilasha. Laakiin annagu shareecada Islaamkii, aasaaskii, qiyamkii Islaamkii, akhlaaqiyaadkii ayaanu raacnay. Marka qiyamkii aan raacnay, Ilahay subxaana wa tacaala uu nagu guuleeyey. Iskuulka maanta ballaadhan lixaad kale ee gobolka Awdal iyo waddanka Somaliland, bal Somaliland ahna laga yaqaano, hadda caalamka laga yaqaano, ee ciddii ka soo baxday maanta ay ka turjumayaan, hadday digtoor tahay muxuu aha xagga muxuu ahaa caafimaadka, hadday tahay xagga taariikhda, hadday tahay xagga culumta sharciga, ay tahay anxaayil caalam islaami ay joogaan ayaa mataqaanaa Ilahay nagu guuleeyey. Waanan ku runtiina macalinimadu waa wadiifat alambiyaa, waxa weeye ambiyada Ilaahay dariiqaday weeyaan. Anoo kale misaal haddaan soo qaato, maanta macallin maan ahay, maanta hal ciri iguma taalla, dhowr kaa meelaha garka mooyaane. Waxaa laga yaaba ragga dhugi jiray maanta way joogaan. Taasina waan gaboobi lahaa maar hore haddaan meelaha fadhiyi lahaa, kafeega muxuu aha meelaha ka cabaye, waa taagnida macaan macaan baan qaadi lahaa. Laakiin maanta waxaa weeyaan waa taagnida iyo muxuu dhididka iga baxaye, dee labadii marlaxood hay gubanaysa mataqaanaa, ayuu Ilaahay cimriga Ilahay igu barakeyey subxaana wa tacaala igu barakeeyey. Taasina waxaan leeyahay bahda waa barasho inoo joogtaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala sii wada. Waxaan leeyahay Ubaya uu guulaystay uuna hana qaaday, insha Allah jaamacada uu isku bedeli doonaa, qiyamka islaamigana waan wadi doonaa. Intaas oo sala Allah alay
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا نبينا محمد، أما بعد، سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta dugsiga Ubaya binu Kacab, maamulkiisa iyo macallimiintiisana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Horta Ilaahay baa iska leh mahad dhammaanteed na soo gaadhsiiyey halkaas. Macallimiinteeduna waxay leeyihiin mahad na soo garab qabtay, hiil iyo hoobana laag joogay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii Rasuulku sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: ciddii wax idiin qabata u abaalguda, haddaad u abaalgudi kari weydaan dhaha kelmad keliya. Jazaakum Allahu khayr aljazaa waan leenahay macallimiinteedii. Runtii ma soo koobi karo mahad.
Aniga kulley waxaan aad baan runtii ugu faraxsanahay ardaydayda. Waxaan joogaa iskuulka sanadkii 14aad. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ardayda number one ka gashay. Waxaanan filayaa ardayda dambena inay saasoo kale noqon doonaan. Waan idin ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.